Shacabka degan qabalaha Jiiq ee degmada Iimey Galbeed ayaa la tibaaxayaa in lagu hayo dhibaato gaar ah oo lacagta mashruuca BSMB inta laba meelood loo qaybiyo, meel la siiyo baahanayaasha, qaybta soo hadhana loo sheego inay canshuur tahay, laakiin la xaqiijiyey in guddoomiyaha degmada loo jaro. Musuqa miisaaniyadda mashruucan oo labadii bilood ee u dambeysay qabalahan laga dhaqangeliyey ayaa ciddii ka hor timaada loogu hanjabay in kaarka lagala wareegi doono, sidaasna uu ku waayi doono qoondihii shakhsigaasi xaqa u lahaa ee guddoomiyaha degmada barhka looga jaray. Wax adeeg dowladeed ah oo shacabka loo hayo kama jiro qabalahan. Laba dugsi oo ka jirtayna albaabada ayaa la isugu laabay oo dameeraha ayaa ku xarooda kadib macallimiintii oo iskaga tagtay. Xarunta caafimaadka iyo goobaha hoos yimaadana ma shaqeeyaan oo shimbiraha ayaa gala. Haddii dawo la keenana, sida raashin xaraash ah unbaa maalinka la keeno suuqa lagu kala iibsadaa, kadibna lagu kala tagaa, ayuu igu yidhi xubinka cabashadan iisoo gudbiyey. Sayladda xoolaha lagu kala iibsado ayaa xogta raacsan in dadka lagu dhibaateeyo oo lacag khasab iyo baad ah oo dakhli loogu yeedho, laakiin aan dakhligii sharciga ahaa ahayn laga qaado. Caburin iyo cadaadis aan horay u jirin in shacabka qabalahan Jiiq la saaray tan iyo intuu mudaharaadkii hore ee dhibaatooyinkan lagaga soo horjeeday uu ka dhacay ayaa la tilmaamayaa. Waxgaradka tuuladan ka soo jeeda ayaa codsanaya in haddii ay dowladi jirto laga qabto guddoomiyaha degmada Cali Gurey, hoggaanka nabadgelyada Cabdi Baashane Xareed iyo guddoomiyaha qabalaha Maxamed Faarax Ibraahim. Haddii kale dadka tuuladan meel fog laga dooni doono.